Walaal, sababta aan ila wadankiiba waxaa ka dilaacay ayax koronko la yidhaahdo waa ka dilaacay aad u fara badan. Marka wadankii oo dhan beerihii wadanku wadan beeraley ahaa, beerihii waa qallajiyey oo waa dhameeyey, waa looga qaxay. Wadankii xooluhu daaqi jirayna sidoo kale u galaa.
Waan gartay.
Walaal, cabashada aanu qabnaa marka waxaan fiir dee waxaan maadaama oo de waxa weye idin waxa uu ka batay dee cidii kale oo dawladda ama maaragtay kale oo wax ka qaban kadha ama waxayna ku saaciideyn kadhaa waxa weeye aad u qayshataan baa isle.
Waan gartay. Saameynta ayaxuu ku yeeshay beeraha iyo xoolo daaqeynkii maxay tahay?
Walaal, ayaxaana waa ayax aada u fara badan oo ayaxi duulaya maahane, wuxuu ku soconaya dhulku ku soconayaa asaga iyo ciidda istira la-eg. Marka ayaantii hore macnaha xoogaa intaa uu ka yaraa waxaan isku daynay inaan sun yara iyo sun iyo qulux iyo waxyaalaha farsamooyin aan adeegsanaan isku daynay. Markaan isku daynay hadda fariibu ka batay, meel kastuu naga soo galay, waa looga baxay. Qof walba wuxuu yidhi waa uga baxay, markaan isagaa u daayey. Beeri saasay noqdeen wadankii de xooluhu daaqayeenna meel allaale meeshii godan oo hadda madow ku haray oo xooluhu wax ka daaqi lahaayeen asagii baa goostay oo.
Sunta aad ku shubayseen maxay ahayd ayaxa?
Walaal, qof walba u adeegsan karo badanaa dadku ayax intaa tira leeg sun ku filan dadku ma haystaan oo dhaqaalana uma haystaan, macnaha dee tabarna uma leh. Laakiin waxaan samaynaynay dad badan inta in qurax qulux loo garaaco, kuxurka in loo garaaco, maryo in loo hayo, in lagu dab.
Waan gartay. Maxaa ka mid a saameynta oo idinku yeelatay koronkoradu?
Walaal, maxaa meesha horta waa meel beeraley aan joogno, waana daaqsimeed oo xoolaha daaqa. Marka waxay samaynaysaa beertii bay soo gelaysaa. Beertii marka soo gasho dee waxa weeye wax la celin kara iyo wax la buufin kara min hadda haddaad buufisid way ku cunaysaa geedkii oo dhan way dhamaynaysaa, way nag bay ka dhigaysaa. Marka horta xaggii beeraha dhibaato badan bay ugeysatay. Xaggii daaqana meeshii maaragtay naq lahayd oo xoolo wax ka daaqi lahaayeen bay waxa weye ku degtay, naqi bay dhamaysay. Xaabkii xataa qalalaa oo xooluhu ay jidaalka daaqi jireen bay xataa dhamaysay, laftiisa cunaysaa, waana badanaysaa. Hadda waxaad moodaa in meel laga soo shubayo oo waxa weye intaa waa soo siyaadaysaa. Waxa weeye hadda meel aad cag dhigtid male wadanka, waxa weye saasay u daadsan tahay sida ciidda u waran tahay.
Waan gartay. Koronkoradu ma waxay ka dhalatay meesha hadda aad ku sugan tihiin mase waa koronkoro socdan kugu timid?
Walaale, waxay ka koronkoradu waa soconaysaa, meel ay ka dhalatay hadda maba garanayna anagu. Meel kasta waa kasoo deganaysaa. Waxaad dareemaysaa habeen iyo maalinba waxa weye waxaad dareemaysaa aad moodaa dhagax meel lagu shubayo. Waxa weye waa yaacaysaa, qararkay kasoo deganaysaa. Meelaha waxay usoo deganaysaa godan oo beeruhu ku yaaliin ama dadku degan yahay usoo degaysaa. Wax kastana waa diiranaysaa walaal.
Waan gartay. Ugu dambeyn dawladda maxaad ka codsanaysaan marka oo taakula ah?
Dawladda anoo ku hadlaya afka dadka reer Qorle deegaankan ballaaran Dacaadweyn, waxaan ka codsanaynaa dawladda arrintaas waxa weeye inay wax nagala qabtaan. Dadkaan xirfad uma le, daawo uma haystaan oo dhaqaalaha binta bahalka leg ay kula dagaalaan ma haystaanin. Dee dawladdu waa dawladdoodii, waxa weeye dadkayna dawladu tahay, wasaaradda dhan baana jidha oo hadda hawlahaas qaabilsan. Dawladdana de waxa weye waxaa looga baahan yahay inay dadka taageerdho beeraleyda oo waxa weeye ay xagga maaragtay wax soo saar ka taageerdho. Haddana dhammaantoodba waxa weeye baashaasaa meesha ka saaraysa. Markaan baanu ka codsanaynaa.
Waan gartay. Marka koronkoradani ma tahay mid wax laga qaban karo?
Waa ay tahay, waxaan isleeyahay daawo haddii hadda la buufiyo oo buufimood iyo buufimo loo helo oo maaragtay waxaan isleeyahay wax laga qaban karin ma jiraan. Dee waxa weeye baashu badanaa meelaha isugu timaadaa jira. Waxaa arkaysaa intaas waxa weeye meel dhan oo waxa weye meel banaanaan lahayn ayada keligeed joogta. Marka haddii meelaha noocaas oo kale la buufiyo ama marka safarka ay ku jidho, marbay safar ku jidhaa qulqulaysa. Marka dawladda waxaanu ka codsanaynaa dee inay waxa weeye waxaan ay wax nagala qabato oo maaragtay sida ma oo kale wixii adigu bahalkaas waxa weeye lagu yarayn karo ama meesha looga saari karo inay naga caawiso baanu ka codsanaynaa. Ka qaban kartana inay iyada gacan ka geystaan waxa weeye ka codsanayna.